الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay fasalkii saddexaad ee ku saabsanaa alqawaacid alfiqhiya almukhtalafu fiiha. Alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad waxay tahay: hal ilcibratu bisiyaqi alcuquudi aw bimacaaniiha? Waxaa ictibaarka leh caqdiyada siiqooyinkooda, alfaadooda miya, mase waa macnahooda? Hal ilcibratu bialfaadi alcuquudi aw bimacaaniihana waa la yidhaahdaa. Hal ilcibratu bilmabaani aw bilmacaaniina waa la yidhaahdaa. Alraajixu fi lqaacida, alraajixu ana alcibrata bisiyaqi alcuquudi gaaliban. Qowlka raajixa wuxuu yahay waxaa ictibaarka leh inuu yahay ee la fiirinaya caqdiyada siiqooyinkooda iyo alfaadooda sida badan, kaas baa raajixa. Wa min khilaafi alghaalibi, haalibka sida khilaafsanna waxaa ka mid ah alcibratu bimacaaniiha, macaanideedii in la ictibaariyo. Wa calayhi, kaa haddii lagu socdo, faalfuruucu alatii calaa khilaafi alghaalibi min almustatnayaat, sida khaalibkaa wax ka duwan furuucda ku socotaa mustatnayaadkii bay soo gelayaan. Marka alfaadda la ictibaariyaa sida badan, marmarna in macnihii la ictibaariyo waa suurtagal oo lafdiga la khilaafo. Tadbiiqaatu alqaacida, tusaalooyinka qaacidada. Low caqada alijaarata bilafdi albeyci, ijaaradii hadduu ku xiro lafdi beec, faqaala uu yidhaahdo: bictuka manfacata haadihi daar shahran, waxaan kaa gaday gurigan ama daartan manfacadeeda muddo bil ah, falasaxu wuxuu yahay laa yancaqidu, ma xirmayo caqdigaas, nadaran ila allafdi, fiirin la fiirinayo lafdiga. Marka ijaaro ma noqonayo, sababtoo lafdi beec baa la isticmaalay, inkastoo macnuhu macnihii ijaarada uu waafaqsan yahay, oo ijaarada laftirkeedu filmacnaa waa baycu lmanfaca, laakiin lafdigii ijaarada ama wax la mida lama isticmaalin. Idaa qaala, markuu yidhaahdo: qaaradtuka calaa anna kulla ribxi laka, qiraad baan kula galay, yacni mudaaraba ayaan kula galay, inaad ribxoo dhan adigu qaadato baan kugula galay. Yacni nin baa lacagtiisii qof u dhiibi, wuxuu lacagtan ku shaqay, mudaaraba ayaan kula galay, wixii faa'iidahu ka yimaada oo dhanna adigu qaado. Isma keenaysa marka mudaarabo ayaan kugula galay iyo faa'iidadoo dhan adigu qaado. Falasaxu wuxuu yahay annahu qiraadun faasidun, qiraad faasida weeyaan, ricaayatan lilafdi, ilaalin la ilaalinayo lafdiga darti. Waa qiraad faasid ah, ribxoo dhan maaligii ra'sumaalka lahabaa qaadanaya, caamilkuna wuxuu qaadanayaa ujratulmithli. Lama dhihin hadda waa qardi, amaah wey lama dhihin, inkastoo xagga macnaha uu qardi yahay, oo markii amaah qof aad siinayso waxaad leedahay lacagtan qaado, isticmaaloo ku shaqayso, waxaad ka hesho adaa iska leh, lafahana ii soo celi hadhow. Amaahda macnaheeda ama qardiga ayaa sidaasa. Tan maadaama qaaradtuka uu isticmaalay ayaa waxaa la yidhi waa qiraad, lafdiga ayaa la fiiri. Albaycu lilbaa'ici qabla alqabdi, baa'icii shayga in laga iibiyo intii aan laga qaadan ka hor, laa yasixu, ma ansaxayo, iyadoo lafdiga la fiirinayo iibin ay tahay. Qof baad shay ka iibsatay, weli intaadan ka guddoomin ayaa waxaa tidhi shayga waan kaa iibiyey, lacagtii aad iga siisa baan kaaga iibi. Ma ansaxayso, sababtoo waa shaygii in la iibiyo qabla alqabdi oo ma bannaano. Lafdiga ayaa la fiiriyey ee macnihii iqaalada oo meesha ku jira hadda lama fiirin. Iqaalada oo ah shaygii aad iga iibisay iga celi oo lacagteydii ii soo celi, taa hadday isku waafaqaan way ansaxaysa. Iqaaladii maadaama aan la isticmaalin ama wax tusinaya lafdi beec la isticmaalay, caqdigu ma aanu ansixin.
Idaa qaala, markuu yidhaahdo, wahabtuka haada bikada, wahabtuka haadaa bikada, shaygan baan kuu hibeeyey, intaas baana kuugu hibeeyey. Alarjax wuxuu yahay annahu hibatun bithawaabin, shay la hibeeyey oo thawaab, yacni bedel lagu rabo ama abaalgud lagu rabo inuu yahay, nadaran lilafdi, iyadoo lafdiga la fiirinayo, ee beec ma aha. Wahabtuka haada bikada, hibadu asal ahaan waa ciwad la'aan, bilaa bedel wey. Bikada mar haddii la yidhi, macno ahaan waa macnihii beeca, oo shaygan baan ku siiyey, intaas baana kaaga rabaa, shaygan baan kaa gaday, intaas baan kaaga gaday, macno ahaan waa sidaas. Macnihii lama fiirin, lafdiga hibada ayaa la fiiriyo, waxaa la yidhi waa hibatun bithawaab. Waxaa qaacidadan ay ka mid tahay qaacidooyinka mararka qaar madhabka alimaamu Shaafici lagu yacni duro ama lagu radiyo, la yidhaahdo sida saxda waxay ahayd maqaasida in la fiiriyo ee maaha in alfaadda in la fiiriyo. Laakiin meelo fara badan oo sharcigu waxaa jira alfaadda uu axkaamta ku xiray, axkaamtuna ay ku kala duwanaanayso alfaadda la isticmaalayo, iyadoo xaggii macnaha laba shay ay isku mid yihiin ayaa lafdiga xukunkii uu kala duwaya. Waxaa ka mid a matalan qofku inuu yidhaahdo 1 garaam oo dahaba waxaan kaaga iibiyey 1 garaam oo dahaba oo berri aad ii keenayso. Caqdigaas waxaa leena waa ribo oo ma bannaana. Laakiin hadduu yidhaahdo 1 garaam oo dahaba ayaan ku amaahiyey oo beddelkiisa aad ii keenayso berri, waxaan leenaha waa qardi oo saxiix weeyaan, ajar baadna ku helaysa. Waxa kala saarayaana waa lafdiga la isticmaalay. Lafdi beec haddii la isticmaalana waa ribo oo waa xaaraan. Lafdi qardi ama amaah markii la isticmaalana waa caqdi saxiixa oo ajar weliba qofku uu ku helayo. Waxa kala saarayaa lafdiga weeyaan. Marka lafdigu ictibaar buu leeyahay, isaga ayaana ka xoog badan marar badan ama siday u badan tahaba macnihii in la fiiriyo. Mustathnayaat Alqaacida, waxyaalaha qaacidada laga soo reebayo. Idaa waqafa calaa qabiilatin gayri munxasira, hadduu wax ku waqfo qabiilo aan koobnayn oo dadkeedu ay badan yihiin, ka Bani Tamiimin maalan, reer Bani Tamiim oo kale, wa awsaa lahum, ee waxuu u dardaarmo, fal asaxu wuxuu yahay asixatu, in uu ansaxayo caqdiga waqafka iyo wasiyadu, ictibaaran bilmacnaa, iyadoo macnihii laga fiirinayo. Wayakuunu almaqsuudu, ujeedkuna wuxuu noqonayaa aljihata, jihada qabiilka in wax lagu bixiyee, lal istiicaaba, in dhammaan afraaddeeda lasoo koobo maqsuudku ma noqonayo, kalfuqaraa'i waalmasaakiini oo kale wey. Wuxuu diraa shaygan waxaan ku waqfay ama u dardaarmay fuqarada ama masaakiinta, waxaan loola jeedaa fuqarada ha lagu bixiyo ee wixii faqiirahoo dhan ha lasoo koobo maaha, ama wixii miskiinahoo dhan. Ka Bani Tamiimina taasoo kale ayaa lagu xambaaray, oo xagga macnaha qabiilkaas in lagu bixiyo inuu ula jeedo ayaa laga fiiriyey. Lafdigan caamkaa hadda oo Bani Tamiimin ah, mid walbo reer Bani Tamiima ayaa xaq ku leh oo kulligood waa in lasoo koobo. Macno lafdigaas ah, lafdiga sida uu faa'iideynayo lama fiirin. Low qaala, hadduu yidhaahdo, idaa dakhalti daara fa anti taaliqun, guriga markaad gasho mid furan baa tahay, fa huwa xalifun, dhaar weeyaan, nadaran lilmacnaa, iyadoo macnaha la fiirinayo, liannahu tacallaqa bihi mancun, maxaa yeelay wax diidid baa ku xirantay. Dhaarta asal ahaan saddex macno midkood baa loo isticmaalaa: qofku inuu wax uga celinayo nafsadiisa ama cid kale, ama inuu nafsadiisa ama cid kale wax ku boorinayo, ama inuu hadal ku xaqiijinayo. Qofku marka uu leeyay matala wallaahi waxaas waan samaynaya, naftiisuu ku boorinaya. Wallaahi waxaas ma samaynayo, naftiisuu ka celinaya. Wallaahi arrinkaasu waa sidaas, khabar buu ku xaqiijinaya. Marka tacliiqii talaaqu macaanidaas ayuu faa'iideeyaa. Idaa dakhalti daara fa anti taaliqun, manci wey, gurigii ma geli kartid buu ka rabaa, arrin uu u diidan yahay buu u isticmaalay. Waxaa kaloo dhici karta inuu yidhaha in lam tadkhuli daara fa anti taaliqun, guriga haddaadan gelin waad furan tahay, inuu gasho, inay gasho ayuu ka rabaa. Waxaa kaloo suurtagala inuu yidhaahdo in lam yakun ilamru haakada fa anti taaliq, arrintaas haddaysan sidaas noqon waad furan tahay. Hadal buu raba inuu ku xaqiijiyo. Marka macnihii dhaarta maadaama loo isticmaalo, Tacliiqa talaaqa waxaa la yidhaahdaa xalif baa lagu idlaaqa. In la khilaafana xinthi baa la yidhaahdaa, sida dhaarta marka la khilaafo xinthi loo yidhaahdo oo kale. Tacliiqa cidqiga ayaa isaguna la mid ah. Marka tacliiqii talaaqu xalif buu noqdo, xukmulxalif, xukunkii dhaarta ama xukmulyamiin ayuu qaatay. Waa abwaabta qaar marka la joogo, sida iilaaga oo kale iyo inaan la isaga naa'ib noqon karin oo kale iyo waxyaalaha la midka ah. Laakiin mutlaqan maaha oo fii baabi alkafaara oo kale tacliiqu talaaq ma qaadanayo xukunkii dhaarta. Hadduu yidhahdo in dakhalti daara fa anti taaliqun, waa dhaar oo waa laga laaban karaa oo waa laga kafaaro gudan karaa, ma imaan karto iyadu. Alqaacidatu saadisa, qaacidada lixaad: alcaynu almustacaaratu lirahni, caynta ama shayga loo soo caariyeystay rahan in loo dhigo, hal ilmuqallabu fiiha, xukunka la qaalib yeelayaa cayntaa gudaheeda, jaanibu damaani, dhinacii damaanka miya, damiin noqoshada, aw jaanibu alcaariyati, mase dhinacii caariyada? Masale mucayana unbay ku saabsantao daabit fiqiya weeyaan. Qofka qof baa deyn lagu yeeshay, rahan baa laga rabaa. Qof kale ayuu shay ka soo qaato, wuxuu yidhi: "Hebelow, gaarigaaga icaariyey, icaariyey, waxaan rabaa inaan rahan u dhigo." Caariyada iyo rahan in loo dhigaana waa laba shay oo aan isqabanayn. Shaygan markii qofka caariye loo siiyo waa caqdi jaa'isa, caariyadoo markii la rabo ayaa laga laaban karaa. Rahniguna mar haddii murtahinkii uu qaato laasim buu noqonaya. Sidoo kale caynta caariyada loo bixiyo waa madmuun, waa la magayaa haddii ay talafto, walow isagoo qofku tacaddi aan samayn. Laakiin shayga rahanta qofka loo siiyey shay la magayo maaha oo ammaano weeya. Axkaamtii maadaama ay isdiidan tahay, shaygan caariya loo soo qaatay, qofkii lahaa caariye ahaan baa looga soo qaaday, midka la siiyena rahan ahaan baa loo siiyey. Kii laga soo qaaday dhinaciisa miyaa la qaalib yeelaya oo caariyo weeyaan baa laleeyahay, mase meesha waa damaan miyaa laleeyahay, cafwan, mase waa caariya laleeyahay? Kii laga soo qaaday xaggiisa marka la fiiriyo caariyanimadii baaqi ku noqon maysee, ma waxay ka dhigantaha damiin inuu ka noqday qofkii deynta lagu lahaa ee uu yidhi shaygan baan damiinkaaga ah? Damiin noqoshada laftirkeeda laba qaybood aho. Qofka inaad tidhaahdo deyntii lagugu lahaa guud ahaan anaa damiinka ah, marka qofka dimadiisii, damiinka dimadiisii baa lagu leeyahy, waa loo sheeganaya. Marna waxaad leedahay deynta lagugu leeyahay waxaan damiin uga ahay shaygan, gaarigan ama gurigan. Marka gaarigan unbaa laga goosan karaa haddii damiinnimada xaqii la iigu sheeganayo. Wixii kale ee hantidayda kale ah iyo aniga dimadayda damiinnimadu u gudbi mayso. Marka qofkii shayga caynta laga soo qaaday damiin inuu yahay miyaa la qaalib yeelaya, mase caariyanimadii baa la qaalib yeelaya, shaygani inuu caariyadii hore baaqi ku yahay? Alfaadu Alqaacida: alcaynu almustacaaratu lirahni hiya alcaynu alatii yastaciiruha ashaksu, waa caynta ama shayga qofku uu soo caariye qaato, liajli an yajcalahaa rahnan, inuu rahan ka dhiga darteed. Alraajixu fi alqaacida: alraajixu ana almugallaba fiiha jaanibu damaan. Qowlka raajixa wuxuu yahay masalada in la qaalib yeelayo ama cayntan in la qaalib yeelayo dhinacii damiin noqoshada. Marka waxaa leenaha gaarigii aad ninkan caariyada u siisay si uu rahan ugu dhigo, caariyanimo ma noqonaysee damiin noqosho ayaa lagu xambaaraya. Ninkan damiin baad ka noqotay deyntii lagu lahaa, gaarigaas ama cayntaas aad siisay ayaadna damiin uga noqotay. Tadbiiqaat alqaacida: laysa lilmuciiri alrujuucu, kii wax caariyeeyey uma bannaana ka laabasho, bacda qabdi almurtahini, kii rahanta qaadanaya markuu guddoomo kadib, lilcayni almustacaarati, cayntii lasoo caariye qaatay kama laaban karo. Haddii xukunka caariyada aan qaadan lahaynna, caariyadu waa caqdi jaa'isoo waa laga laaban lahaa, laakiin lagama laaban karo hadda. Idaa xalla daynu, daynku markii xilligiisa uu gaaro, waqtigiisii markuu yimaad, wabiicat alcaynu almustacaaratu fiihi, cayntii loo soo caariye qaatay dayntaa in lagu bixiyana la iibiyo, rajaca almaaliku, cayntaa qofkii lahaa wuxuu ku laabanayaa bimaa biicat bihi, wixii lagu gaday.
Ayuu kula laabanaya qofkii ka soo qaaday. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana aqala, waxaa lagu gaday inuu noqdo mid ka yar, aw akhara ama ka badan, min qiimatihaa qiimaheeda. Haddii caynta caariyada ah ay talafto, qiimaheeda ayaa lagu magi lahaa, qiimihii marka ay talaftay ay joogtay. Laakiin hadda cayntii caariyada ahayd markii rahan ahaan loo iibiyey, wixii lagu gaday ayaa lagu magayaa baa layidhi, ee qiimihii la fiirin maayo, ama qiimuhu ha ka badnaadeen inta lagu gaday xaqiiqa ahaan ama ha ka yaraadeen. Mustathnayaat Alqaacida, qaacidada waxyaalaha laga soo reebayo. Low talifat alcaynu almustacaaratu taxta yadi almurtahin, cayntii lasoo caariye qaatay haddii ay ku talafto murtahinka gacan ku hayntiisa, daminaha raahinu, raahinkii ayaa magaya. Kii soo qaaday weye raahinku iyo soo caariyeystay rahanta u dhigay ayaa magaya. Marka wuu magaya in la yidhaahdo, macnihii caariyada ayaa la fiiriy, jaanibulcaariya. Alqaacidatu saabica, qaacidada toddobaad: alxawaalatu hal hiya baycun aw istiifaa? Xawaaladu beec miya mase waa deyn qaadasho? Xawaaladu waa xawaaladii hore baa laga hadlayahay. Waa saddex qofoodoo dayn isku leh. Dayntii hebel uu kugu lahaa ayaa waxaad leedahay hebel ayaan dayn ku leeyahay, u qaado. Marka labada deymoodoo laysku wareejinayaa min baabi albayc miya, oo dayn dayn lagu gaday bay noqonaysaa, mase waa istiifaa, qofkaani dayntii uu kugu lahaa unbuu halkan ka qaadanaya, meeshii adugu aad siin lahayd ayaad qof kale sii leedahay? Alraajixu fi lqaacida, alraajixu ana alxawaalata baycu daynin bidaynin. Qowlka raajixa wuxuu yahay xawaaladu inay tahay dayn dayn lagu iibinayo. Juwiza lilxaajati, beecaasoo la banneeyey xaajada darteed baa loo banneeyey. Lianna kullan malaka bihaa, maxaa yeele mid walbaahi oo labada qofood ay u dhaxaysa ka midihi wuxuu ku milkiyey xawaalada maa lam yamlikhu qablu, wuxuusan horay u milkin. Fakaana almuxiila, waxay ka dhiganta marka muxiilkii, midkii wax xawilayay, inuu iibiyey, baaca inuu iibiyey, almuxtaala, midka wareegaya ama uu wareejinayo, inuu ka iibiyey maa lahu, wixii muxiilku uu lahaa, fii dimmati almuxaali calayhi uu ku lahaa ayuu ka iibiyey. Bimaa kiibuu uga iibiyey lilmuxtaali, muxtaalku uu ku lahaa, fii dimmatihi, fii dimmati almuxiili uu ku lahaa. Marka waa saddex qof oo sidaan sheegno, waa almuxiilu walmuxtaalu walmuxaalu calayh. Muxiilka ayaa u dhexeeya. Tusaale ahaan, qofka aniga $100 buu igu leeyahay, anna midkaana $100 ku leeyahay. Aniga muxiilkii baan ahay, kii $100ka igu lahaa ayaan wareejinaya, kaas baa wareegaya, kii aan ku lahaa $100ka baan ku wareejinaya. Marka waxay ka dhigan tahay anigoo muxiilkii ah, midkii $100ka igu lahaa oo muxtaalkii ah ayaa waxaan ka iibiyey deyntii ama $100kii ee muxaalu calayhiga aan ku lahaa. Waxaan leeyahay $100ka hebel aan ku leeyahay ayaan kugu wareejiyey. Waxaan uga iibiyey oo aan ka qaatay wixii aniga uu igu lahaa. 100kii aniga uu igu lahaa ayaa anigu la wareegay, beddelkiina waxaan siiyey 100kii aan muxaalu calayhiga ku lahaa. Marka laba deymoodoo la isku gaday ayaa meeshaa ku jirta. Ay alghaalibu calayha daalika, sida khaalibka ka ah xawaalada waa sidaas, beec inay tahay. Wa min khilaafi alghaalibi qad takuunu min baabi alistiifaa. Haalibka si ka duwan waxaa suurtagala inay noqoto istiifaa, fatakuunu min almustathnayaat. Masalada markaa istiifaaga noqonaysa mustathnayaadkii bay soo gelaysaa. Tadbiiqaat Alqaacida: low axaala calaa man laa dayna calayhi, hadduu wax ku xawilo qof aan dayn lagu lahayn, biridaahu, raalli ahaanshihiisa uu ku xawilo, falasaxu wuxuu yahay butlaanu alxawaala, xawaaladu inay baadil tahay. Qof baa dayn kugu leh, waxaad tidhi hebel ayaan kugu wareejiyey, hebelkaasna adigu dayn kuma lihin. Xawaalo ma noqonayso, sababtoo laba daymood in laysku gado ayaa la rabay. Hadda laba shay oo laysku gadaya meesha ma jiraan. Waa istiifaa haddii la dhihi lana way ansixi lahaydoo qofka aad wareejinaysaa xaqiisa inuu helo unbaa muhiim ahaan lahayd. Markaa cadamu ishtiraati rida almuxaali calayhi, muxaalu calayga raalli ahaanshihiisa inaan la shardinayn baa tusaale ah. In kaana calayhi daynun, haddii dayn lagu leeyahy. Qofka deynta kugu leh markaad ku wareejinayso midka aad deynta ku leedahay, kii aad deynta ku lahayd inuu raalli yahay shardi maaha.
Sababtoo caqdiga beeca isagu kuma jiro, oo caqdiga xawaaladu wuxuu u dhaxeeyaa almuxiilu waalmuxtaalu, midka wax wareejinaya iyo midka wareegaya. Midka deynta lagu leeyahay ee ku wareega la leeyahay, kaa isaga caqdiga kuma jiro beeca, raalli ahaanshihiisu marka shardi maaha. Mustathnayaat alqaacida, tusaalooyinka qaacidada ee waxyaala laga soo reebaya qaacidada: jawaazu alxawaalati bithamani wa calayhi fii zamani alkhiyaar, inay bannaan tahay shay markii aad iibsato lacagtii inaad xawisho, lacagtii uu kugu yeesho baa'icu inaad xawisho, tiraahdo qof hebel ka qaado, wa calayhi cala thaman in lagu soo xawilo, baa'ici laftirkiisu qof isna dayn ku lahaa inuu deyntii aad igu lahayd hebel ka qaado, hebel baan lacagtii weli ka qaadane, way bannaan tahay fii zamani alkhiyaar, waqtiga khiyaarka gudihiisa way bannaan tahay, weliba qabla alqabdi ah, intii weli thamanka aan la guddoomin way bannaan tahay. Xawaaladu waa beec marka haddii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa baycu thamani qabla qabdihi baa meesha ku jiraysa, baycu thamani qabla qabdihi baa meesha ku jiraysa. Thamankii in la iibiyo qabla alqabdina ma bannaana. Marka istiifaa inay tahay unbaa hadda lagu xambaaray. Low kharaja almuxaalu calayhi muflisan, midkii wax lagu wareejiyey ee muxiilku uu deynta ku lahaa hadduu ku soo baxo qof cayroobay, waxba aan haysan, waqad sharada almuxtaalu yasaarahu, midka soo wareegayana yasaarkiisa, yacni qaninimadiisa uu shardistay, falasaxu laa rujuuca lahu, laabasho ma laha. Ninka wareegayaahi mar hadduu wareego dib dambe uma soo laaban karo. Waxaan ku idhi maalan ninkan 100-kii dollar aad igu lahayd hebel ayaan ku leeyahay $100, ku wareeg isaga. Waan aqbalay buu yidhi, wuu ku wareegay. Kii uu ku wareegay ay markuu u tegey wuxuu ogaaday inuu yahay qof aan waxba haysan oo cayr ah. Inuu marka igu soo laabto uu yidhaahdo qofkaad igu wareejisa waxba ma haya, xaqayga isii, ma imaan karto. Xataa haddii markii hore uu shardistay ee uu yidhi hebel waan ku wareegayaa bishardi inuu yahay qof qani ah oo xaqii aan ka heli karo, hadduu shardistay xataa ma soo laaban karo. Waa beeca haddii la yidhaahdo, beeca shardi naafica marka la shardistee maqsuud ah ee shardigaa la waayo, khiyaar baa ka imaan jiray. Qofku inuu caqdiga ka baxo ayuu khiyaar u yeelan jiray. Hadda laakiin khiyaar ma jiro, ma soo laaban karo. Alqaacidatu athaamina, qaacidada sideedaad: alibraa'u hal huwa isqaatun aw tamliik? Qofka dayn in laga cafiyo ma ridid baa, qof xaquu lahaa saamaxay miya, mase waa milkisiin? Qofkan wax miyaa laga saamaxay mase waxbaa la milkisiiyey? Alraajixu fi alqaacida: ictamada ibnu Xajar ana alghaaliba jaanibu tamliik, waxaa khaalib ah oo raajix ah dhinaca milkisiinta. Famaa galaba fiihi jaanibu alisqaati min almasaa'ili yucaddu min almustathnayaat. Jaanibka cafintu ama rididdu wixii uu ka qaalib noqday waxaa lagu tirinayaa mustathnayaadka. Tadbiiqaat alqaacida: cadamu sixati alibraa'i mima yajhaluhu almubri'u. Waxaa tusaalooyinkii ka mid ah in cafin aysan ansaxayn inuu cafiyo kan wax cafinaya wax uu ka jaahil yahay, liannahu tamliikun, maxay milkisiin wey. Yacni qofkan waxbaad ku leedahay, qadarka ay yihiinna ma garanaysa, deynta qadarka ay tahay ma garanaysa, waan kaa cafiyey, wixii aan kugu leeyahaba ma ansaxayso. Ama wuxuu ku yidhi niyow waxbaad igu leedahay, wixii inta yihiinna ma garanayo, iga cafi, waan kaa cafiyey hadduu yidhaa ma ansaxayso, liannahu tamliik weeyaan, wax majhuul ahna tamliigoodu ma ansaxayo. Axkaamta adduunyada weeyaan baa layidhi markaa laga hadlaye, aakhiro wax laga majhuul yahay xataa waan kaa cafiyey hadduu yidhahdo qofkii loo qabsan maayo. Cadamu sixati ibraa'i almubhami, qof mubham ahoo qarsoon in wax laga cafiyo ma ansaxayso, ka qowlihi limadiinayhi, sida laba uu dayn ku lahaa inuu ku yidhaahdo abra'tu axadakumaa, midkiin ayaan cafiyey, midkiin ayaan cafiyey, ma ansaxayso, midna cafiskaasi u ansixi maayo. Cadamu sixati tacliiqi alibraa, ibraagii in wax lagu xiraa inaysan ansaxayn baa tusaale u ah, oo inuu yidhaahdo arrintaasu hadday sidaas noqoto deyntii waan kaa cafiy, ama haddii waxaasi waxa aad samayso deyntii aan kugu lahaa waan kaa cafiyey, ma ansaxayso.
Oo tamliik weeye, tamliikana tacliiq ma aqbalayo. Mustathnayaat alqaacida, qaacidada waxyaalaha laga soo reebayo. Cadamu ishtiraati qabuuli lmadiin, inaan la shardinayn kii deynta lagu lahaa aqbalkiisa. Taa waxay waafaqsan tahay cafisku inuu yahay isqaad ee tamliik uusan ahayn. Sixatu libraa'i low carafa almubri'u qadra addayn, cafintii inay ansaxayso kan wax cafinaya hadduu og yahay deynta qadarkeeda, walam yacrifhu lmubra'u, midka la cafinayana uusan ogeyn. Taana iyaduna tamliigkii ma waafaqsanaa, oo wixii tamliig ahaa labada tarafba waa inay garanayaan. Alqaacidatu taasica, qaacidada sagaalaad. Aliqaalatu hal hiya faskhun aw bayc? Iqaaladu fasakh miyaa mase beec weeyaan? Alfaadu alqaacida. Aliqaalatu lugatan alrafcu waalisqaad. Iqaalo xagga luqadda waxaa la yidhaah wixii in la qaado ama in la rido wax sugnaa. Wa fi listilaaxi cibaaratun can rafci alcaqdi, waa caqdigii oo la rafciyo, yacni caqdigii oo la fasakho, caqdigoo meesha laga saaro. Shay baad matalan iibsatay, khiyaarkii waa dhammaaday, waad soo celisay, in adiga iyo baa'icii aad ku heshiisaan caqdigii meesha inaad ka saartaan oo lacagtaadii uu ku soo celiyo, isna shaygiisii uu ceshado, taas baa iqaalo la yidhaahdaa. Marka ma caqdigii hore oo la fasakhayo ayay ka dhigan tahay, mase caqdi cusuboo beec oo la samaynayo ayay ka dhigan tahay? Taa weeye masaladu. Macna alqaacida: aliqaalatu inhaaun lilcaqdi asaabiqi asaxiix. Iqaaladu waa in la dhammeeyo, meesha laga saaro caqdigii hore ee saxiixa ahaa ee ansaxay. Wa hal tuctabaru faskhan aw baycan? Ma waxaa loo ictibaarinayaa fasakhid inay tahay mase beec cusub inay tahay? Fiihi khilaafun, khilaaf baa ku jira. Alraajixu fi lqaacida, alraajixu annahaa faskhun. Qowlka raajixa madhabka waxa weeyaan iqaaladu fasakh inay tahay. Tadbiiqaat alqaacida: jawaazu aliqaalati qabla alqabdi, iqaalada inay bannaan tahay qabdiga ka hor. Qabdiga ka horna beecu ma uusan bannaanayn, marka inay fasakh tahay bay taasi ku soconaysaa. Idaa taqaayala fii cuquudi ariba, haddii ay iqaalo galaan cuquudii ribada wax ka mid a, laa yajibu ataqaabudu fi lmajlisi, majliska gudihii in lagu kala qaato laazim maaha. Yacni matalan dahab iyo dahab bay kala iibsadeen oo ay isdhaafsadeen, kabacdii inay kala ceshadaan bay rabaan. Kala ceshiga oo iqaalada ah caqdigeeda way geli karaan. Ataqaabud fi lmajlisna hadda waajib maaha. Low taqaayala bacda talafi lmabiici jaaza, haddii iqaaladii ay galaan mabiicii maruu talfay kabacdi, way bannaan tahay. Wayaruddu, wuxuuna celinayaa mithla almabiici, mabiicii oo kale, aw qiimatahu, ama qiimihiisa. Oo hadduu mithliyun ahaana waa mithligiisii, hadduu mutaqawim ahaana qiimihiisii. Yacnii lacagtii buu soo celiyo, shaygaygii ii soo celi buu yidhi, neefkii aad iga iibsatay maalan, neefkii waan baqashay, qiimihiisii markaysii. Ama mithliyun hadduu raashinkii waan karsaday, raashinkii oo kale isi. Ama sida badan hadda qofkaani mabiicii buu soo celinaya, lacagtiina way talafto, waaba la isticmaalay, ama lacago kale ayaa lagu daro, hadda lacagtiisii ma soocna, marka lacagtiisii oo kale ayaa la siinaya. Bacda talaf ayaan la tacaamulaya. Beyc hadday ahaan lahayd shay maruu talfay kabacdi in la iibiya ma bannaano. Mustathnayaat alqaacida, waxyaalaha qaacidada laga soo reebayo. Taqwiimu taalifi, almuqawim baa noqon, laakiin taqwiimu taalifi weeyaan shaygii talfay in la qiimeeyo biaqali qiimatin, qiimo midka ugu yar, ama biaqali qiyamihi, qiimayaal intuu soo maray midda ugu yar, min alcaqdi, heshiiskii laga soo bilaabo waqtigiisa, ila alqabdi, ilaa xilliga la qabdiyo la guddoomay, yaqtadii wuxuu keensanayaa annahaa baycun, iqaaladu beyc inay tahay.
Oo shaygii talfay hadda waxaan idhi hadduu mithliyun ahana waa mithligiisii baa la bixinaya, hadduu mutaqawim ahana qiimihiisii. Qiimaha marka maxaa lagu salaynaya? Waxaa lagu salaynayaa caqdigii hore beecu markii uu dhacay ilaa qabdiga. Marka taa qiimayntaasi waxay tusinaysaa buu leeyahay iqaaladu inay beec tahay ee fasakhid aysan ahayn. Sababtoo fasakh haddii ay tahay waxaa la dhihi lahaa shaygii oo keliya, qiimayaasha kala duwan la fiirin maayee, shayga lacagtii qofkan uu ku qaatay lacagtii laftirkeedii ha la siiyo ama iyadii qadarkeedii ha la siiyo. Haddii mabiici uu yahana marka uu talfay oo keliya ha la fiiriyo yaa la dhihi lahaa. Alqaacidatu alcaashira, qaacidada 10aad, alsadaaqu almucayanu fii yadi zawji, maharka mucayanka ah ee ku sugan ninka gacantiisa qabla alqabdi, guddoomid ka hor, intaysan gabadhii guddoomin, hal huwa damaanu caqdin, damaanu caqdi miyuu noqonayaa, aw damaanu yadin, mase damaanu yadin? Ninkaani maalan gabar buu guursaday, wuxuu yidhi beertaas baan mahar uga dhigay ama gurigaas mucayanka baan mahar uga dhigay. Ninkii baa haya, weli gabadhii ma aysan ka qaadinoo ma guddoomin, waana shay mucayana. Ninkaa haynta uu haya madmuun buu ku yaho, layskuma khilaafsanaa, laakiin damaanu caqdin miya mase damaanu yadin baa laysku khilaafay. Alfaadu alqaacida: damaanu alcaqdi huwa maa yudmanu bilmuqaabili. Damaanulcaqdigu waxaa gala shayga lagu mago muqaabilka, wixii caqdiga lagu dhaafsaday. Wa huwa hunaa mahrulmithli, halkaana mahrulmithli weeya. Oo matala beecii oo kale, shay markii la iibiyo qofkii baa'icaana weli aan laga guddoomin, wuxuu ku jiraa damaankiisa, waana damaanulcaqdi. Damaanulcaqdi marka waxaa ka dhalanaya shaygaasi haddii uu talfo waxaa lagu magayaa wixii uu dhaafsaday oo lacagtiya inuu keeno. Halkaana ninka maharka mucayanka haddii uu talfo wixii uu dhaafsaday waa budcigii, farjigii weeyaan. Budcigiina hadda ma keeni karee, wuxuu keenayaa budciga qiimihiisii oo sharcigu wixii uu qiimo uga dhigo mahrulmithli ah. Damaanulyadi huwa maa yudmanu bibedelihi, waa waxa bedelkiisa lagu mago. Wa huwa bedelkuna mithluhu, waa isagii oo kale, in kaana mithliyan, haddii mithli uu ahaa. Wa qiimatu, waa qiimihiisi, in kaana mutaqawiman, hadduu mutaqawim ahaa. Damaanulyadi shayga waa shaygii caariyada oo kale lagu qaatay ama shaygii lagu qaatay ee qasbiga iyo dhaca iyo wixii la mid. Shaygii caariyada aad ku soo qaadatay haddii uu talfo waxaa laga rabaa shayga beddelkiisii. Beddelkiisu marka mithliyun hadduu ahaana waa mithluhu, mutaqawim hadduu ahaana waa qiimihiisii wey. Marka waxa lagu magayo shaygan waa la magaya, laakiin waxa lagu magayo ayay ku kala duwan yihiin damaanulcaqdi iyo damaanulyadi. Sababka horena way ku kala duwan yihiinoo sida magacaba ka muuqata, midna caqdi baa u sabab ah, caqdigii beeca ama caqdigii sadaaqa, midna gacan ku haynta unbaa u sababhay, caqdi ma ah. Alraajixu fi lqaacida, alraajixu annahu madmuunun damaana caqdin. Qowlka raajixa wuxuu yahay maharkaa lasoo sheegay inuu yahay mid lagu magayo damaanu caqdi. Tadbiiqaatu alqaacida, tusaalooyinka qaacidada. Laa yasixu baycu sadaaqi qabla qabdihi, sadaaqii in la iibiyo guddoomidiisa ka hor ma ansaxayso. Oo shaygii mucayankaa gabadhii mahar loo siiyey weli iyadoo aan guddoomin ma gadi karto. Waxay la mid tahay shay ay soo iibsatay iyadoo weli aan guddoominoo damaanu caqdin weeyaan. Damaanu yadin hadduu ahaan lahaa in la gado way ansixi lahayd. Infisaakhu sadaaqi, sadaaqii caqdigii sadaaqu inuu fasakhmayo, idaa talifa, marka uu talfo sadaaqa mucayankaa, aw atlafahu, ama uu talfiyo azawju ninkii, qabla qabdihi, guddoomidiisa ka hor, warujuuci, in loo laabanayo haddii uu fasakhmana, ilaa mahri lmithli, caqdigii baa fasakhmaya. Markii maharka mucayanka uu talfo caqdigii sadaaqa ayaa fasakhmaya, maha caqdigii nikaax, caqdigii sadaaqa ayaa fasakhmaya shaygii marka uu talfo ama ninkii uu talfiyaba qabla alqabdi. Caqdigii sadaaqu markuu fasakhmana mahrulmithli ama sadaaqulmithli baa loo laabanaya. Manaaficu sadaaqi, manaaficda iyo faa'iidooyinka maharka mucayanka ah, alfaa'itatu fii yadi zawji, ee ku tagtay ninka gacantiisa, laa yadmanuha, isagu ma magayo. Maharka mucayanka gurigii gabadha uu mahar u siiyey maalan, inta uusan guddoonsiin muddo baa ka soo wareegtay, sanad buu hayay maalan.
Sanadkaa waa inaad isiiso dhihi mayso. Xataa haddii uu degay oo manfacada isagu u oofsaday, isagu ma magayo, oo damaanulcaqdi ayaa xukunkiisu sidaa uu yahay. Damaanulyadi baa ka duwan, oo shaygii qofku uu lahaa haddii qof kale uu ka haysto oo qasbi oo kale mathal uga haysto, muddadii uu ka haystay ujratulmithligeed baa laga rabi lahaa. Mustathnayaat alqaacida, tusaalooyinka qaacidada. Low asdaqaa, hadduu gabadhii mahar u siiyo nisaaba saacimatin, xoolo soofa nisaabkood, wa qasadat isawma, soofidna ay u qasado, wa tama lahaa, saacimadiina uu u taam noqdo xawlun sanad min alisdaaqi, maarbixintii laga soo bilaabo, walam taqbidhu, nisaabkiina aysan qabdin, wajabat calayha azakaatu, zaka ayaa ku waajibtay fil asaxi, qowlka raajixa haddii lagu socdo. Yacni 40 neef oo ariya maalan ayuu mahar u siiyo, 40 cayimana, 40kaas neef weeyaan buu yidhi. Mar haddii mahar loo siiyey, iyadaa milkiisay, sanad baa ka soo wareegay markay milkiiso maharka loo siiyey, xoolihii inuu soofiyana isagay u fasaxday, oo xoolaha qofkii lahaa waa inuu soofiyo ama cid kale uu u fasaxo, markaas baa sakadu waajibtaa. Wa qasadat isawma, taa buu ula jeedaa, iyadaa fasaxday xoolihii in duurka la daajiyo, sanad baa la daajinayo, duurka ay daaqayeen, sekadii baa laga rabaa. Binaa'an calaa damaani lyadi, iyadoo lagu dhisayo damaanulyadkii buu sheekhu yidhi, kalmaqsuubi, sida wixii la dhacay oo kale, wanaxwi iyo wixii la mida, wixii la dhacay oo kale weeyaan buu ku yidhi. Laakiin damaanulcaqdi laftirkiisu ma diideyso, damaanulcaqdi ma diideysto almushtaraa qabla qabdihi, sida minhaajkaba ku qoran. Qofkii haddii nisaab uu soo gato qabla qabdina xawl uu soo wareego, waa laga rabaa sakadiisii. Wixii lasoo gato oo keliya maahana, sadaaqa laftirkiisu wuu soo gelaya. Walidaalika manhaju tulaabka wuxuu ka cabiray wa mamluukin bicaqdin qabla qabdihi, mid walboo caqdi lagu milkiyey qabla qabdigiisa sakadu way ka waajibaysaa, marka istithnaa ma noqonayso. Alqaacidatu 11, qaacidada 11aad: altalaaqu alrajciyu hal yaqtacu annikaaxa aw laa? Talaaqa rajcigaah nikaaxi ma jaraya mase ma jarayo? Alraajixu fi lqaacida, alraajixu ana almugallaba fiihi, qowlka raajixa wuxuu yahay talaaqa rajciga xukunka lagu qaalib yeelaya ee ku badan inuu yahay jaanibu lqatci, dhinaca goynta, talaaqan inuu goynayo xukunkii nikaax, oo xaasnimadii gabadhan inay ka baxayso iyo in kale waxaa badan oo axkaamta ay u badan tahay inay ka baxayso. Tadbiiqaat alqaacida, tusaalooyinka qaacidada. Low wati'ahaa fi lciddati, haddii ciddada gudaheeda uu ku jimaaco, wa raajaca, kadibna uu soo rajciyeysto, fal asaxu wuxuu yahay wujuubu lmahri, mahr inuu waajibayo, oo naagaan xaaskiisii ahayn ayuu jimaacay. Marka iyadoo haddaysan waafaqsanayn ee maalan uu qasbay, mahrulmithli bay yeelanaysaa, gabar la xoogay bay noqonaysaa. Laakiin haddii la dhihi lahaa nikaaxii ma go'in, waaba xaaskiisii baa la dhihi lahaa, waana sida madaahibta qaar ay qabaan, oo waxay leeyiin jimaaca laftirkiisaaba rajca noqonay. Low maata can rajciyatin falasaxu annaha laa taqsiluhu, haddii gabar rajciya uu ka dhinto ciddadii ku jirta, qowlka asaxa wixii inaysan mayri karin, hadday xaaskiisa ahaan lahaydna way mayri lahayd. Xurmatu lwadci, jimaacu inuu xaaraan yahay, walistimtaacaati, iyo istimtaacaadkii kulliha dhammaanteed, wanadari iyo fiiradii, walkhalwati iyo la cidlooshii, waxaasoo dhan waxay tusinayaan xukunkii nikaaxu inuu go'ay. Ma jimaaci karo, hadduu jimaacana mahrulmithli baaba ka waajibaya sida lasoo sheegay. Istimtaacii kaloo taabashadii iyo dhunkooshadii wixii la mida looma ogola, ma fiiri karo cawradeedii, lama cidloon karo, guriga xataa waa inuu uga tago, waa tii la yidhi. Waxyaalahaasoo dhan waxay tusinayaan xaasnimadii inay ka baxday. Mustathnayaat alqaacida, waxyaalaha laga soo reebayo. Low khaalacahaa, haddii khulci uu la galo gabadhii rajciyada ahayd, fal asaxu wuxuu yahay asixatu, khulcigu inuu ansaxayo, binaa'an calaa annaha zawja, iyadoo lagu dhisayo xukunkii zawjada inay leedahay oo nikaaxii weli uu baaqiya xukunkiisa. Aw qaala, hadduu yidhaahdo nisaa'ii aw zawjaatii tawaaliqu, dumarkayga ama xaasaskaygu waa kuwo furan hadduu yidhaahdo, falasaxu wuxuu yahay dukhuulu rajciyati fiihinna, rajciyadu inay soo gelayso. Marka xaaskiisii bay markaa noqotay oo xukunkii xaaska ay yeelatay.
Hoos waxaa kugu qoran: lianna arajciyata kazawjati fii sittati axkaam. Gabadha rajciyada ah zawjada ayay kala mid tahay lix xukun, lix masalo bay kala mid tahay, inta kalena kalama mid ah. Lixdaas waxay tahay: wahiya tawaaruth, isdhaxlidda, wa sixatu talaaqi, furiinka inuu ansaxayo, wuu furi karaa iyadoo ciddada ku jirta rajciyadii, wadihaar, dihaarka waa ansaxaya, waaliilaa, wallicaan iyo wanafaqa, biilkii inay leedahay, sida xaaskii uu biilay ayuu u biilayaa, wax yar maaha. Marka lixdaasi waxay ku soconaysaa nikaaxii weli inuusan go'inoo xukunkiisii uu baaqiya, inta kalena nikaaxii inuu go'ay, taas baana badan. Alqaacidatu athaaniyata cashara, qaacidada 12aad: addihaaru hal ilmugallabu fiihi mushaabahatu talaaq. Dihaarka xukunka lagu qaalib yeelayaa ma talaaqii shabahidiisiiba aw mushaabahatu lyamiin, mase waa dhaarta shabahideeda? Dihaarku labadaba wuu shabaha, furiinkiina waa shabahaa, jaahiliyaduna furiin bayba u arkayeen, dhaartiina wuu shabahaa. Marka qaar qofku waxbuu isaga celinayaa ama waxbuu isku boorinayaa. Marka labada kee ayaa ku xoog badan weeye khilaafka. Alraajixu fi lqaacida, alraajixu ana almuqallaba fiihi mushaabahatu talaaq. Waxaa raajixa in lagu qaalib yeelayo furiinka shabahidiisa. Tadbiiqaatu alqaacida: idaa daahara min arbaci nisaa'in bikalimatin waaxida, haddii afar dumar ah uu dihaar ka sameeyo, hal kelimana uu dihaar uga sameeyo, faqaala uu yidhaahdo: antunna calaya ka dahri ummii, idinku dumarow waxaad igala mid tihiin hooyaday dhabarkeedii baad igala mid tihiin. Afartii dumarkaa buu sidaa ku yidhi. Fa idaa amsakahunna, marka uu haysto ee furin uusan raacin, lazimahu arbacu kafaaraatin, afar kafaaro baa ku laasimaysa, afar kafaaro ayaa ku waajibaysa. Haddii mushaabahatulyamiin la ictibaarin lahaa, hal dhaara unbay noqon lahaydoo hal kafaaro ayaa ka waajibi lahayd. Marka dalaaqi baa hadda lagu shabahay oo mid walba inuu furay oo kale baa laga soo qaaday. Afar kafaaro sidaas bay ku timid. Yasixu dihaaru bilkitaabati, dihaarku wuxuu ku ansaxayaa qoridda, ka talaaqi, sida furiinka oo kale. Haddii uu qoro anti calaya ka dahri ummi, dihaarkiina uu u niyeysto, dihaar way noqonaysaa. Laakiin dhaartu qoraal iyo niyo oo keliya kuma timaadee, qofku waa inuu hadlo, inuu hadlo unbay dhaartu ku timaada. Mustathnayaat alqaacida: low daahara, hadduu dihaar galo, mu'aqatan, dihaaran mu'aqatan, dihaar la waqtiyey, saxa, wuu ansaxaa, kalyamiini, sida dhaartii oo kale. Oo xaaskiisii wuxuu ku yidhi: anti calaya ka dahri ummii ilaa shahrin, muddo bil ah ayaad hooyaday dhabarkeeda igala mid tahay. Muddadaasunbay xaaraan ka noqonaysaa. Dihaarkii markaa isagoo xadidanoo waqtiyeysan buu ansaxay, dhaartii buu shabaha oo wallaahi inaanan ku jimaacayn maalan muddo bila isagoo yidhi ayay la mid tahay. Talaaqu laakiin sida la garanayo waqtiyeyntiisu ma ansaxayso, muddo bila ayaad iga furan tahay, kabacdiina waad iisoo laabanaysaa ma jirto. Laa yasixu tawkiilu fiihi, dihaarkii tawkiil in laysu wakiishaa ma ansaxayso, kalyamiini, sida dhaartii oo kale wey. Furiinka waa laysu wakiishaa oo hebelow waxaan kuu wakiisha xaaskayga inaad furto, way ansaxaysaa. Laakiin hebelow waxaan kuu wakiisha xaaskayga dihaar inaad ka samayso ma ansaxayso. Halkaa dihaarku dhaartii buu kala mid yahay. Alqaacidatu thaalitata casharata, qaacidada 13aad: fardu lkifaayati hal yatacayanu bishuruuci? Fardulkifaayuhu ma ku caynoobayaaho fardu cayn ma ku noqonayaa gudagelidda, aw laa yatacayanu, mase ku caynoobi maayo? Macna alqaacida: fardu lkifaayati hal yasiiru farda caynin? Fardulkifaayihii fardu cayn ma noqonaya? Ay midlahu, fardu cayn mid la mida ma noqonaya oo kala mida fii xurmati alqadci, in la gooyaa oo laga baxa xaaraan inay tahay, wa wujuubi alitmaam, iyo in la dhammaystira waajib inay tahay, awlaa, mase isagoo kale ma noqonayo? Alraajixu fi lqaacida: rajaxa bnu rifca, alimaam ibnu rifca wuxuu rajaxay anna farda alkifaayati bishuruuci fiihi, fardulkifaayuhu gudagelidda la gudagalo sababkeeda, yatacayanu, inuu caynoobayo, fardu cayn uu noqonayo, qiyaasan calaa fardi alcayni, iyadoo fardulcayntii looga qiyaas qaadanayo, bijaamici alfardiyati, faradnimada oo kulminaysa. Oo salaaddii matalan fardu caynta ahayd qofku markuu gudagalo kama bixi karo baa layidhi. Sababtu maxay tahay? Waa salaad waajiba. Salaadii kale, matalan janaasadii oo kale, Ama camalkii kale fardu kifaaye ahaana qofku markuu gudagalo, Ibnu Rifca wuxuu leey kama bixi karo, sababtuna waxay tahay waa waajib. Wa rajaxa Albaarisiyu, Hibatullaahi Albaarisina wuxuu rajaxay cadama tacayuni, inuusan tacayunin oo fardu cayn uusan noqonayn oo uu ka bixi karo. Marka waa labadii dhinac, weli khilaafkii baa taagane. Waraajixu fiiha, qaacidada qowlka raajixa kuwa wuxuu yahay cadamu tacayuni fardi alkifaayati bishuruuci fiihi, fardulkifaayuhu inuusan ku caynoobayn gudagelidda la gudagalo, fardu cayn ku noqon maayo. Sidaas baa badan, istitnaa'aadna way leedahay sida uu sheegi doono. Marka qaacidada guud waxay tahay, qaacido kale ayaa jirtoo leh ashuruucu laa yugayiru xukma almashruuc, ashuruucu laa yugayiru xukma almashruuc, gudageliddu ma beddesho shaygaa la gudagalay xukunkiisii ma beddelayso. Oo salaad sunna ahayd qofku hadduu galo ama soon sunno ah, cibaadada sunnada gudagelidda xukunkeedii sunnanimo isaga beddeli maayo, ilaa xajka iyo cumrada maahan. Oo xaj sunno ah ama cumro sunna ah qofku hadduu xirto waajib buu ku noqonaya inuu dhammaystiro. Salaadii laakiin iyo soonkii iyo cibaadaadkii kale gudagelidda xukunkoodu isku bedeli maayo. Fardulkifaayana marka sidaasoo kale weeyaanoo ashuruucu laa yugayiru xukma almashruuc buu soo gelayaa, shaygaa la gudagalay xukunkiisii gudageliddaa isku bedeli maayo, oo markii hore fardu kifaaye ayuu ahaay, fardu cayn ma noqonayo. Tadbiiqaat Alqaacida, tusaalooyinka qaacidada. Jawaasu tarki alishtigaali bilcilmi, inay bannaan tahay cilmiga ku mashquulidiisii in laga tago. Liman qof inay u bannaan tahay xasala minhu ka taxsiiliyey cilmigii darafan qayb, wa unisa minhu lagana ogaaday alahliyatu u ahal noqosho laga ogaaday. Qofka taalibulcilmiga ah cilmigu marka hore uu bilaabayo wuu kala duwan yahay. Cilmina waa fardu cayn, cilmina waa fardu kifaaya. Kii fardu cayna isagu war ma laho, qadarka qofku maalan waajibaadka uu ku gudan karo, salaadii iyo tahaaradii iyo sekadii iyo soonkii, wixii kaa fardu cayn weeyaan, inuu bartaa mar walba fardu cayn bay ahayd. Kii laakiin fardu kifaayaha ahaa oo qofkan ilaa caalim muftiya uu noqdo, ilaa mujtahid mutlaq uu ka gaaro inuu barta ah, kaa fardu kifaayo weeye. Waa in meesha laga helo qof mufti ah ama qof qaadi ah, qof mujtahida waa in laga helo. Iyadoo la heli karo, haddii meeshaan laga waayo dadka jooga way dambaabayaan. Cilmigaas inay raadiyaan oo ugu yaraa mid ka mida uu raadiyo ayaa waajiba. Dadka fardu kifaaye baranaya hadday badan yihiin, qofkan inuu ka laabto isagoo cilmigii ayuu ayaan waday, dhowr sano ayuu waday maalan, qayb fiican buu cilmigii ka taxsiiliyey, meel fiican buu u marayaa, haddana qof meel sare ka gaari kara inuu yahay ayaa muuqata, oo qof fahmadiisu ay fiican tahay oo dadaalkiisu uu fiican yahay weeyaan, ma ka laaban karaa oo talabulcilmigii ma iska dayn karaa? Waa masalo culummadu ay isku khilaafaan, oo culummada qaar baa waxay yidhaahdaan qofka noocaasoo kalea inuu dib u laabtaa ma bannaana, sababtoo ah waxaa dhow darajadii inuu gaaro, darajadaasna waa mid ummadoo dhan uu ku anfacayo. Marka inuu ka laabtaa ma bannaana. Noloshiisana waa la kafaalo qaadayo, sakadii baa wax laga siinayaa, waalidkii inuu biilaa waajib ku ah, sakaatulfidrigii isaga in laga bixiyaa waajiba, waa la kafaalo qaadayaa, wixii maal ahaa isaga waa laga dabaraya. Laakiin qowlka raajixa wuxuu ku yidhi sheekhu waa inay u bannaan tahay inuu ka laabto, waajib fardu cayna kuma aha. Jawaasu tarki alishtigaali bilxirafi waasanaa'ic, inay bannaan tahay in laga tago ku mashquulidda xirfadihii iyo sancooyinkii, xirfadaha kala duwan ee ummadda anfaca iyo sancooyinka kala duwane in wax la sameeyo oo warshadihii wax lagu sameeyo iyo wixii la mida waa fardu kifaaya. Arrin walba oo muslimiintu ay u baahan yihiin in laga baahi tiraayo waajib weeyaan, oo xirfad iyo shaqo iyo aqoon muslimiintu ay u baahan yihiin inay gaalo u daba fadhiistaan ama wax samayn iyo warshado iyo wax la mida wax soo saarka ay u baahnaayeen gaalo inay u daba fadhiistaan ma bannaana. Waa inay isku filnaansho gaaraan muslimiintu. Iyagoo markaa isku filnaanshaha gaari karaa haddaysan gaarina way dambaabayaan kulligood. Taa marka waa fardu kifaaya. Xirfadihii dad ku filan hadda hadday u taagan yihiin, dadkii kale inay iska daayaan way bannaan tahay. Isagoo qofkii bilaabay oo xirfaddii maalan bartay oo ama ku shaqaystaba ama sancadii bartoo ku shaqeeya, haddana inuu iska daayo way bannaan tahay. Jawaasu casli alqaadi nafsahu, qaaligii inuu nafsadiisa casilo inay bannaan tahay, mataa wajada markuu helo saalixan lilqadaa'i hayrahu, mid u suubada qaali noqoshado isagaan ahayn.
Midaan isaga ahayn haddaan ba lahayn waa fardu cayn, laakiin isagii qaadi weeyaan, mid kaloo qaadi noqon karaana wuu jiraa oo ahal u ah, walow isaga haba ka cilmi yaraadee, laakiin ahliyatulqadaa leh. Isagu inuu iscasilo meesha ka baxo way bannaanta. Markii hore inuu qaadi noqdona, maadaama mid kale la helayo, fardu kifaaye ayay ahayd. Fardu kifaaye marka in laga bixi karo oo laa yatacayanu bishuruuca, taas baa halkaa ka muuqata. Mustathnayaat alqaacida, qaacidadan waxyaalaha laga soo reebayo: tacayunu salaati aljanaasati waaljihaadi wannusuk. Salaaddii janaasada iyo jihaadkii iyo nusugii, xajkii, cumradii, inay caynoobayaan bacda shuruuci fiiha, marka la gudagalo kadib. Saddexdaa waa laga soo reeb. Marka janaasadii mar haddaad xirato kama bixi kartid, waana salaad marka hore fardu kifaayaha. Marka hore inaadan xiran way kuu bannaantahay, laakiin mar haddaad xirato kama laaban kartid. Jihaadkii mar haddii qofku uu galo, safkii uu galo oo muslimiintii gaalada ay iska hor yimaadaan, inuu ka laabtaa ma bannaano, bal kabaa'irtay ka mid tahay atawalli yowma zacf. Nusugii waa xajkii, cumradii, qofku hadduu galo inuu ka laabtaa ma bannaano. Nusuga, xajka iyo cumrada sunnada ah fardu kifaayana waa laga cabiraa, sababtoo ah sanad walba in la soo xajiyo oo kacbadii la cabiro, la camiro oo la cumraysto waajib weeyo guud ahaan. Kacbada in la cidleeya ma bannaano. Marka qof walba oo kacbadii aadaya fardu kifaaye buu dhinac ka soo gelaya. Xajkan ama cumradan iyadoo markii hore aan waajib ahayn hadduu galo, waajib ayay ku noqonaysaa inuu dhammaystiro. Taa marka qaacidadu waa laga soo reebay. Alqaacidatu araabicata cashra, qaacidada 14aad: azaa'ilu, shayga zuulay, alcaa'idu ee soo laabtay, hal huwa kaladii lam yazul, ma wuxuu la mid yahay shay aan zuulin oo sidiisii hore baaqi ku ah, aw kaladii lam yacud, mase kii aan soo laaban buu la mid yahay? Maadaama laba sifa uu leeyahay, shaygan waa zuulay, haddana waa soo laabtay. Wax zuulay oo aan soo laaban miyuu la mid yahay, mase wax baaqi ah oo aanba zuulin ayuu la mid yahay? Macnaha tusaalaha lagu fahmi doonaa. Macna alqaacida: ashayu aladii zaala uma caada, shayga zuulay haddana soo laabtay, hal yakuunu bacda cawdihi, soo laabashadiisa kadib ma wuxuu noqonayaa fii xukmi aladii lam yazul aslan, xukunka kii aan weligiiba zuulin asal ahaan xukunkaas miyuu soo gelayaa, aw kaladii lam yacud, mase kii zuulay aan soo laaban xukunkiisa buu soo gelaya? Fiihi khilaafun, khilaaf baa ku jira. Waalcamalu bilqaacidati calaa maa yeli, ku camalfalka qaacidaduna waa sidaa soo socota. Yacni masaa-isha ayaa ku kala duwanoo masaa-isha qaybba dhinac baa la rajaxaa. Wuxuu ku bilaabay qaybta qismiga koowaad tarjiixu annahu kaladii lam yazul, in la rajaxo midaanba zuulin oo kale inuu yahay. Fii furuucin baa lagu rajaxaya. Minha waxaa ka mid a: idaa tulliqaad, haddii la furo gabadhii, rajciyan, talaaqan rajciyan, furiin rajciya, caada xaquha fi lxadaana, xaqii xadaanada ay ku lahayd baa soo laabanay. Yani gabadha nin baa furay, ilmo ayay u dhashay, nin kalaa guursaday, xaqii xadaanadu meeshuu ka baxay mar hadday guursatay. Ninkii kalaa soo furay, xaqeedii xadaanadu wuu soo laabanay. Marka gabadhan xaqeedii hadda wuu zuulay, haddana wuu xaaladeedii hore oo maalan nin inuusan qabin ah meesha way ka baxday, haddana way soo laabatay. Inaysanba zuulin, kaladii lam yazul baa laga soo qaadayo, xaqeedii way leedahay, inaysanba guursan baa laga soo qaaday. Idaa takhamara almarhuunu bacda alqabdi, shaygii rahanta loo dhigay markuu khamri noqdo guddoomidda kadib, uma caada khalan, kadibna khal uu noqdo, fa innahu yacuudu rahnan, rahan ahaan buu usoo laabanaya. Yacni ninkaani casiirkii cinabka, cinabkii markii la tuujiyey isagoo casiir ah oo dheecaankii ah ayuu rahan ugu dhigay qofkan. Markuu guddoomay kii rahanta qaadanayay ayuu casiirkii wuxuu noqday khamri. Mar hadduu khamri noqday, maalnimadii wuu ka baxay. Haddana khal buu isu rogay. Khal markuu noqdo, maalnimadii buu u soo laabtay. Rahannimadii way soo laabanaysaa, oo ka'annama inuusan maalnimadii ka bixin, kaladii lam yazul, maalnimadiisu minaysan zuulin oo kale baa laga dhigay. Idaa faatathu salaatun fi safari, salaad markay ku dhaafto safar dhicdii, uma aqaama, kadibna uu nagaado, uma saafara, haddana safar uu galo, falahu qasruha, inuu gaabiyo ayaa u bannaan. Safarkii waa zuulay, haddana waa soo laabtay, kaladii lam yazul baa laga dhigay, ka'annamaa safarka inuusanba ka bixin oo kale. Idaa azaala aljaani kalaama almajniyi calayhi, haddii qofkii jinaayada geysanayay uu zuuliyo midka jinaayada loo geysanayo hadalkiisi, jug buu ku dhifto, madaxii buu wuxuga dhiftay maalan, hadalkiibaa ku ceshoomay, Aw samca ama maqalkiisii, aw dawqa ama dhadhankiisii, aw shamaw ama urintiisii, aw afdaaha ama gabadhii uu isu furo, uma caada, kadibna wixii zuulay ay soo laabtaan, hadalkiibaa u soo laabtay ama maqalkii ama araggii ama dhadhankii ama karkii, saqada alqisaasu waddamaanu, qisaastii iyo magtiiba way dhacaysaa. Qisaastii haddii awal qisaas waajibtana meeshay ka baxaysaa, diyadiina meeshay ka baxaysaa, xukuumo iyo wax la mida laga yaabaa in la aado. Marka shaygii zuulay ee soo laabtay inuusanba zuulin baa laga soo qaaday. Taas khilaaf baana ku jira, haddana waa la rajaxay. Aljasmu biana alcaa'ida kaaladii lam yazul, in la jasmin, yacni khilaafba uusan ku jirin shaygan soo laabtay midaanba zuulin oo kale inuu yahay. Fii furuucin, furuuc gudeed bay ku sugnaanaysaa. Minhaa waxaa ka mid ah ida ishtaraa maciiban wa baacahu, qofku markuu soo iibsado shay ciib, shay ceeb leh, haddana uu sii iibiyo, uma calima alcayba, kadibna ceebtii uu ogaado, wa rudda calayhi, ee lagu soo celiyo, bihi, ceebtii sababkeed loogu soo celiyo, falahu raddu, asna kii hore inuu ku celiya u bannaan qatcan, khilaaf la'aan. Neef baad soo iibsatay maalan, qofkaad baad ka sii iibisay, qofkii kale ayaa wuxuu ku yidhi shaygan ceeb buu leeyay, markaas baadba ku baraarugtay ceebtaanna markii hore ayuu lahaa intaadanba soo iibsan. Qofkii aad ka iibisay baa kugu soo celiyey, adiguna kii hore waad ku celin kartaa. Shaygaani milkigaaga wuu ka zuulay, haddana wuu ku soo laabtay, kaanama inuusanba ka zuulin baa laga soo qaaday, khilaafna kuma jiro. Idaa fasaqa annaadiru uma saara cadlan, naadirku waa qofka waqafka mas-uulka ka ah, hadduu faasiq noqdo kadibna caadil uu noqdo, wa wilaayatuhu bishardi alwaaqifi, mas-uuliyaddiisu iyo wilaayadiisuna ay ku sugan tahay kii wax waqfay shardintiisii, oo kaas baa magacaabay. Wa wilaayatuhu bishardi alwaaqifi mansuusun calayha, mid naskiisii lagu sheegay ay tahay, caadad way soo laabaynaysaa wilaayatuhu bikayri icaadatin, soo celin la'aan. Oo markuu faasiq noqdo wilaayadii wuu ka bax, markuu cadli haddana noqday wilaayadiisii way soo laabatay, ka'annamaa fisqiga inuusan dhicin, cadaaladii zuushay ka'annamaa inaysanba zuulin baa laga soo qaaday. Tarjiixu annahu kaladii lam yacud fii furuucin, in la rajaxo shaygaa zuulee soo laabtay midaan soo laaban inuu yahay, furuuc gudeed bay ku sugnaanaysaa, yani khilaafna wuu ku jira, laakiin saas baa raajix. Minhaa waxaa ka mid ah furuucda low zaala almawhuubu can milki alfarci, shaygii la hibeeyey ee carruurka loo hibeeyey haddii carruurkii ama faraca milkigiisa uu ka zuulo, uma caada, kadibna uu soo laabto, falaa rujuuca lilasli, waalidka noqosho ma laha. Hibada marka laga hadlayo, waalidku haddii ilmihiisa uu shay u hibeeyo, neefkan baan ku siiye buu yidhi maalan, wuu ka laaban karaa hibadaas. Laakiin carruurkii neefkii la siiyey maalan milkigiisa uu ka baxayo, wuu iibiyey ama qof kaluu siiyey, kabacdi buu haddana u soo laabto, ama waa soo gatay ama waa loo soo hibeeyey ama waa dhaxlay, si unbuu ku helay. Waalidkii markaan dambo shayga uu soo laabtay hibadiisii hore kama laaban karo, oo shayga milkigiisa mar hadduu ka zuulay inuusan soo laaban oo kale baa laga dhigay, kaladii lam yacud. Low zaala milku lmushtari uma caada wa huwa muflisun falaa rujuuca lilbaa'ici. Kii mushtariga ahaa milkigiisii baa zuulay, haddana wuu soo laabtay isagoo muflis ah, isagoo cayr lagu xugmiyo, xajri la saaray, xajru tafliis, falaa rujuuca lilbaa'ici, baayicu noqosho ma laha. Masladaa waxay tahay qofkan qof buu maalan shay ka iibiyey, gaari baad ka iibisay maalan, kabacdi qofkaani muflis buu noqday. Markii maxkamaddu ay xayiraaddii ku xukmiso, gaarigaagiina weli uu baaqi yahay, caqdigii baad fasakhi kartaa, gaarigii waa soo ceshan kartaa. Laakiin waxaa lagu yidhaha haddii ay dhacday gaarigan milkigiisa inuu ka baxay haddana uu u soo laabtay, kuma laaban karti adigu, oo mar hadduu milkigiisa ka baxay inuusan u soo laaban oo kale baa hadda laga dhigaya. Low rahana shaatan famaatat, neef ayuu rahan u dhigay, neef ariya, shaatadii way dhimatay, fadabaqa aljilda, haraggii ayuu kala baxay. Markay baktiday kabacdi buu haraggii kala baxo, wuu dabqiyey, wuu magdiyey. Haragga markii la magdiyey marka shay daahir oo milkii ayuu noqdo mamluuka, lam yacuud rahnan, rahan u laaban maayo. Oo haraggaani markii neefku baktiyey wuu ka baxay rahnimadii, milkiiba waa ka baxo, wuxuu noqday shay najaasa ah. Markaa dambe oo milkigiisu uu soo laabtay, rahantii ma soo laabanayso. Marka rahantii hadda waxaa laga dhigay marka shayga loo fiiriyo shaygaas inuu yahay kaladii lam yacuud, midaanba soo laaban. Low junna qaadin, haddii qaaligii uu waasho, aw kharaja can ilahliyati, ama ahlnimadii uu ka baxo, faasiqba uu noqdo maalan, uma caada, kadibna uu soo laabto, caqligii baa uu soo laabto ama cadaaladii, lam tacud wilaayatuhu, wilaayadiisu ma soo laabanayso.
Wilaayadiisu ma soo laabanayso oo cadaaladiisaan soo laabatay kaladii lam yacud baa laga dhigay. Qaadiga oo keliya ma ahane, wakiilkii baa sidaasoo kale, shariigii baa sidaasoo kale, mudaaribka way badan yihin. Aljasmu biannahu kaladii lam yacud, in la jasmiyo khilaaf la'aan in shaygan soo laabtay uu la mid yahay midaan soo laaban. Fii furuucin, furuuc gudeed bay ku sugnaanaysaa. Minhaa waxaa ka mid a idaa tagayara almaau alkathiiru binajaasatin, biyihii badnaa ee qulataynka iyo ka badan ahaa markay isbedelaan najaaso sababkeeda ay isku bedelaan, uma zaala tagayuru, kadibna isbeddelkii uu zuulo, caada tahuuran, waxay noqonayaa biyahaasi kuwa tahuur ah, kuwa tahuur, maadaama tagayurkii uu zuulay. Falow caada tagayuru, haddii isbeddelka uu soo laabtay bacda zawaalihi, zuulidiisii kadib, wanajaasatu hayru jaamida, najaasadii marka hore bedeshana mid adagoo ku dhex jirta aysan ahayn, lam yacud itanjiisu, najaasayntii ma soo laabanayso qatcan. Marka tagayurkii zuulay ee soo laabtay kaladii lam yacud baa laga dhigay, midaan soo laaban oo kale. Low qaala, hadduu yidhaahdo ninku, in dakhalti daara fulaanin, haddii aad gasho hebel gurigiisa, maadaama fiiha, inta uu ku jiro, fa anti taaliqu, mid furan baa tah. Fataxawala, fulaankii uu ka wareego gurigii, uu ka baxo, uma caada ilayha, kadibna uu u soo laabto, laa yaqacu talaaqu, furiinkii ma dhacayo qatcan. Lianna idaamata almuqaami, maxay nagaashaha daa'imidiisa, maadaama fii hada uu yidhi, allatii idaamadaasoo incaqadat calayha alyamiin, dhaartu ay ku xirantay, dhaartu ay ku xirantay. Dhaar waxaa loola jeedaa talaaqa mucallaqa, waa talaaqu lmucallaq kalyamiin wey, waana soo marnaan filaya. Allatii incaqadat calayha alyamiinu, dhaartu ay ku xirantay, qad inqatacat, idaamadaas waa go'day mar hadduu gurigii ka baxay. Wa haada muqaamkaanina cawdun jadiidun, soo laabasho cusub weeyaan. Wa idaamatuhu, soo laabashadaa cusub ama muqaamkaa cusub, nagaashaha cusub daa'imidiisuna, iqaamatun mustacnafa, waa nagaasho hadda la bilaabayo ee tii hore maaha. Marka kaladii lam yacud baa laga dhigay, ninkaa guriga u soo laabtay kacanama inuusan soo laaban ayaa laga dhigay. Qaacidada sidaa hadda kitaabka ay ugu faahfaahsantahay, inta badan kutubta fiqiga looguma faahfaahin, laakiin waa la ishaaraa oo meelaha ay ku timaado baa la ishaaraa. Laba beyd oo mashhuura baana jira, laba beyd oo mashhuur ah ayaa jira, oo waxaa labada bayd ay yihiin: wacaa'idun ka zaa'ilin lam yacudi fii falasin machibatin lilwaladi fi lbayci waalqardi wa fi sadaaqi bicagsi daka alxukmu biitifaaqi. Wacaa'idun, shaygii soo laabtay, ka zaa'ilin lam yacudi, shay zuulay oo aan soo laaban buu la mid yahay, fii falasin machibatin lilwaladi, masaladii falaska, masaladii falaska, low zaala milku lmushtari uma caada wahuwa muflisatu uu ku soo laha wey, ka zaa'ilin lam yacudi wey. Machibatin lilwaladi, hibadii waladka, low zaala almawhuubu can milki alfarci, midii uu ku lahaa wey. Labadaas marka ka zaa'ilin lam yacudi ayaa labada beyt tusaale ah, labadaas unbaa uga jirta qaybtaa ka zaa'ilin lam yacudi ah. Waxaa ku jira labadaa tusaale oo kale, laakiin hadda tusaalooyin badan baa lagu sheegay oo qaar khilaaf ku jira, qaarna uusanba khilaaf ku jirin. Fi lbayci waalqardi wa fi sadaaqi bicagsi daka alxukmu biitifaaqi. Saddex kalena taa cagsigeed weeyaano, ka zaa'ilin lam yacudi la dhihi maayee, kaladii lam yazul baa laga dhigay, midaan zuulin oo kale. Waa beecii oo maalan ceebtii beecaan soo maray, ida ishtaraa maciiban wa baacahu uma calima alcayb ila aakhirihi wey. Waalqardi, iyo qardigii maalan qofka shay baad amaah u siisay, shayga inaad soo ceshato cayntiisaa kuu furan, milkigiisuu ka baxa, haddana wuu soo laabtay, waad soo ceshan kartaa. Wa fi sadaaqi, iyo maharkii oo kale, bicagsi daaka alxukmu biitifaaqi, xukunku intaa cagsigeed buu noqonaya. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.